Saldhigga dhexe ee magaalada Buuhoodle ayaa dib u dayactir lagu sameeyey. Cali Dhagjar ayaa warkan soo diray.
Saldhigga dhexe ee Buuhoodle ayaa lagu sameeyey dayactir iyo ballaadhin, waxaana munaasabad xarigga looga jarayay ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Cayn Cabdirasaaq Xaaji Xasan oo isagu si xilqaamay in dayactir iyo ballaadhin uu ku sameeyo saldhiggan. Saraakiisha ciidamada booliiska gobolka Cayn, odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiin kale ayaa munaasabadan goobjoog ah. Gudoomiyaha gobolka Cayn ayaa halkan ka hadlay, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey saldhiggan ay dayactireen, isagoo ugu baaqay xukuumadda dowladda Puntland inay ka qayb qaadato horumarinta deegaanka Buuhoodle.
Maanta waxaan xariga ka jaraynaa fayskii koowaad ee saldhigga booliska degmada Buuhoodle. Horay markii aanu furayna waa sheegnay inaanu laba fays ka dhigayno, fayska labaadna uu noqon doono deyr lagu wareejiyo. Fayska horena aanu ka dhigannay dayactir iyo maaragtay ballaadhin. Marka fayskii hore ayaanu maanta ku guulaysanay in aanu xadhiga ka jarno. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Kelmadda aanu bulshada u sheeganaana waxa weeye, waxaa loo baahan yahay qaab isku tashiya sidaynu imika booliska u dayactiranay in dhammaan adeegyada aynu u baahan nahay aynu qaab isku tashiya aynu maarata ku fulino. Dayrka uu ka mashruucaas uu ka ballaaran yahay kan dayactirka iyo ballaarinta ahaa. Waxaan rajaynaynaa dhammaan shirkaduhu inay nagala soo qayb galaan, dadweynuhu ka qayb qaataan, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ay ka qayb qaataan baanu rajaynaynaa.
Marka hore waxaan ummadda Korneyl Gaashaanle Sare Cabdikariin Ismaaciil Dhowre waxaan u soo jeedinaya dadweynaha Buuhoodle. Buuhoodlow, meeshaanu taagannahay waa saldhiggii Buuhoodle ee la aasaasay 1962-dii ee intaa taagnaa. Waadna ogtihiin dalkeenna waxaa kawda iyo burbur ka dhacay. Intaa isaguun baanu sida kudkudaha hoos fadhinay. Waxaannu u ilaalinaynana waa bulshada, annagu wax dan gaara kama lihin. Waxaannu idin leenahay qabiilka iyo qarannimada kala dooltooda iskaaga garab tagoon, amniga aan sugno, amnigeenna aan suganno, iskaaga garab taaga, qabiilka u hiilina, qarannimada u hiiliya, nabadgelyada nala ilaaliya, iskaaga garab taagaanu bulshada Buuhoodle leenahay. Dowladda Puntland aanu ka tirsanayna waxaanu leeyahay Puntland waa dowladdeedii, waa aasaaskii aanu ka aasaasnay dowladda burburka Soomaaliyeed markii dambe. Waxaanu leenahay Buuhoodle waa idin sugayaa wax horumara oo uu Puntland qabatay qabyadeeda Buuhoodle waa idinka sugaya, ama jeelkii ha noqoto, ama saldhigga waxa ka dhiman ha noqoto, ama xafiisyadii qaranka oo dhan ha noqoto. Waxaanu leenahay Puntland waa idin sugaynaa, waa idin sugaynaa.
Labaad, halkan waxaan ku hambalyeynayaa guddoomiyaha gobolka Cabdirasaaq Xaaji Xasan oo iyo saraakiishii hawsha la waday iyo madaxdii kale kala shaqaysay ama bulshadiiba oo runtii hawl weyn ka qabatay halkan aynu iminka taagannahay oo ah saldhigga booliiska degmada Buuhoodle. Waxaa xaqiiqo ahayd inaan hadda 15 sano ka hor intaan halkan soo taagay aan damcay inaan saldhigga ama dayac tiro ama aan wax ku daro, way suuro geli weyday, laakiin maantay suuro gashay. Jeedinaya booliisku waxa weeye marna waxa weeye rayid, marna waa ciidan. Mar waa rayid oo bulshadu ku dhex jira oo u shaqeeya, marna waa ciidan oo dalku difaaca iyo wixii qarandumisuu difaacaa. Marka hawshaa waa hawl laba howlood baynu isku haynaa boliiska marka la yahay, anna waan ahaan jiray, waa laba howlood baa isku hayaan boliisku.
Waxaan anagu ku joogna magac iyo astaan maamul iyo ciidan oo deegaankan ka soo jeeda. Waxqabadka hadda la sheegana waa aragtaan. Guddoomiyaha ayaan u diyaarsanaya inaan la shaqayno boolis, daraawiish, shacab iyo cid kasta oo mas-uuliyadda deegaankan hoggaan wanaagsan u horseedaysa ayaan soo dhoweynaynaa. Waan u diyaarsanaa inaan la shaqayno, waan la shaqaynaynaa.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle ee xarunta.